Waaye, maxaad kula talinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkaani ee kugu haysta xilka, Axmed Madoobe?
Aniga markasta Axmed Madoobe waxaan ku dhahaa: labadaa degmo si nabad ah noogu soo wareeji. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaad isku haysataan waa personal, laakiin shacabka Jubbaland dhibaato badan iyo mustaqbil la'aan iyo dhibaato badan ayaa kusoo dhacday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka horumarkoodii iyo nabadoodii iyo midnimadoodii aan ka shaqayn lahayn. Labadaa degmo noogu soo wareeji, si kasta oo aad ku badbaadi karto oo nabad iyo qurux iyo sharaf aad ku helaysana diyaar ayaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo nabad sugidda xafiiskeeda waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan waa in la joojiya. Midda ugu yaabka badanna waxay tahay, shalay ayaa isku day dil aan uga soo badbaaday oo aan maanta aanan cidaan u haysto ay jirin. Hadda in la diyaariyo in gobolkii Gado dad laga abaabulo annagii nacaaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, si ay dadkii ugu tusaan inaan annaga dadkii carqabad ku nahay. Aniga siyaasi i diidan, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ii keeno siyaasiyiin i diidan, anaa tanaasulaya. Hal siyaasi oo ku dhaca oo inta soo istaaga dhihi kara Suuban Mahadir madaxweyne maha kuma jiro Jubbaland siyaasiyiinteeda. Xamsa inta soo istaaga i dhihi karin, Xasan baanan i dhihi karin. Sidee lagu keenaya marka in la iga dhaqaaqo, la inkiro, la idafiro?
Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaa naga daawanaysaan stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Waxaan waraysi gaaban la yeelan doonaa marwe madaxweyne Maama Suuban Dirir oo joogta Doolow. Waxaana ka wareysan doonaa warka cusub ee ka imaanaya Villa Soomaaliya ee ku aadan New Jubbalanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay in laga yagleelo Jubbaland deegaanada kaleete ee hoos yimaado sida Garbaharey. Maama, marka hore waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad nooga ogolaatay inaan waraysi kula yeelano, nana noo qadarisay waktigana aada noogu soo ilaalisay in aad xilligaani oo ay tahay xilli aada iyo aad ay u cakiran tahay siyaasadda Soomaaliyana naga ogolaatay inaan su-aalo aada u badan aan kaa weydiino. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV, si toosa ayaa lagu maqlaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Radio TV Bidhaan waa mahadsantihiin, waana dhowahay 100%.
Waayahay, su-aashayda koowaad haddaan u guda galo, marwe madaxweyne, qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay oo ah New Jubbaland in waqti xaadirkaani albaabada loo furo, maxaa waqtigaani kusoo beegay? Maxayna waqti xaadirkaani adiga kula tahay?
Horta run ahaantii wax official ah oo soo baxay ma jirto. Waxyaabahana soo gaaraya waa un iska kutir kuteen iyo hadal closed doors ku jiray oo meeting dowladeedoo hadallada naga soo gaaraya oo ay bulshadii banaanada la marayso. Taasna dhibaatooyinka ay leedahay baaba already waxay noo cadaynaysaa carqabadaha ay ka imaan kara waxyaabaha suuqa lasoo geliyey. Marka annaga in New Jubbaland la dhisayo, in guddi farsamo oo la dhisayo, waxyaabahaasoo dhan oo magacyadii guddiga farsamada dadka loo sheegayo, wixiina wax official ah oo letter kusoo baxday ama dowlad ay warmurtiyeed ay kasoo saartay aysan ahayn baa cad. Waxyaabahaas waxay already keeneen dhaawac ah dadkii la dhibaateeyey. Meeshan gobolka Gedo, sida aad la socotaan, dagaal xoogan baa ka dhacay oo New Jubbalandtii hore markii la yidhi waa la samaynayaa oo Axmed Madoobe Raas Kamboni inta dhibaato ka dhacday ay dowladdii kusoo fashilmatay, ay dowladdii iyadoo cararaysa Gado intay imaatay ay tiri New Jubbaland baa dhisaynaa. Sida lala socdo, carqabado badan ayaa dhashay. Magaaladan aan joogo oo Doolow, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey diyaarad inuu soo afduubo dad, ciidan baa dhintay. Maxaa la oran jiray, ciidan ka imaaday, Allah u naxariiste, ka imaaday magaalada Balad Xaawo oo saraakiil qiimo badan ay ku jiraan ayaa naga dhintay. Dhaawac xoogan ayaa waagaana gaaray. Isla same time Beled Xaawo dagaal xoogan baa ka dhacay haddana oo ayada isla sidoo kale New Jubbalandtii oo Axmed Madoobe uu ciidamo ku dhex samaystay dowladda dhexdeeda, ciidamadeedii uu kala qaybiyey, sida lala socdo. Marka waxaasoo dhan oo dadkii gaaray oo dadku guryahoodii ka qaxeen waxay leedahay, maxaa la dhahaa, tabinta hore. Madaxweynaha waa iska baxay, wuxuu la soo heshiiyey Axmedoobe, u tegey Axmedoobe, kusoo fashilmay. Markuu kusoo fashilmay, intuu annagana dhihi lahaa maxaad rabtaan oo maxaad rabtaanta, markaa kadib dowladdii ay alshaan gadaal isugu noqon lahayd, ayaa la go'aansaday in annagii miis intana loo soo fadhiisto waxna loo soo yeeriyo. Taana dad baa already loo soo dhiibay oo haddadan xataa dad baa annagii waxayna odhanayaan in dhaqaalaba waxaa lagu bixinayaa in calashaan adinkii la idin tusa inaad dadka ka hortaagan tihiin horumarka iyo calashaan sumcaddii magacii baa laydinka dilayaa. Run ahaantii annagana magaca iyo sumcaddana lagama dili karo, oo aniga Xamse iyo Mahad Salaad iyo Oon dalkan waxaan usoo qabtay iyo waxaan usoo maray iyo calashaan meesha aan dalkan kasoo bilaabay iyo maanta meesha aan taaganahay, mid sumcadda la iiga dili karo maahan. Horey baa isku day dil iyo wax kasta oo dhibaato handadaadna lagu soo suubiyey. Marka hadda xaaladda meesha ay marayso oo xanuunka badan waxay tahay habdhaqanka dowladda weeye waxaan inaga ka xanaaqsanahay. Madaxweynaha waxay ahayd.
Maama, waxaan rabaa New Jubbaland in waqti xaadirkaani la dhiso wax sahlan miya?
Horta New Jubbaland ma la dhisi karaa mise ma la dhisi karo way su-aasha la isweydiinaya. Damaca markuu damac waalan oo guracan markuu jiro, wax walbaas in la sameeyaa waxay noqotay calashaan wax walba in la samayn karo. Qofkan baa wax raba, dan baan rabnaa, indho kale ma lihin, danteeni annaga khaaska ahayd baan ujeednaa. Run ahaan waxaa la wada og yahay Axmed Madoobe meeshaan inuusan asagoo sharciyad haysanin uu Xasan Sheekh Maxamuud soo fadhiisiyey golaha wadatashiga qaran. Okay, Xasan waaba kusoo burburayba laba goor buu sifo sharci darro ah oo xoog ah Axmed Madoobe wuxuu kusoo fadhiisiyey miiska dowladnimada oo xukunka Jubbaland uu ku siiyey. Mar waxay ahayd 2013kii markii Axmed Madoobe baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhaheen doorashadiisii ma ogolin, oo Xasan intuu IGAD heshiis la galay uu asaga soo ogolaaday, uu ogolaaday in Axmed Madoobe 2013kii uu madaxweyne noqdo. Marna waa 2022 Axmed Madoobe oon madaxweynenimadii ka dhammaatay oon sharciyad haysanin in uu golihii wadatashiga qaran xoog ku keenay, anigiina waxba jirin iga soo qaaday, anigii gobolka Gada joogana uu iga soo qaaday waxaan waxba ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud New Jubbaland wax la dhaho inuu dhisa maahayne, inuu inta noo soo noqdo annagana siiyay ahayd. Ilaa hadda waxa uu dhisayo ma wuxuu asaga rabaa? Hadduu dadkii usoo celinayo, hadduu dadkii usoo celinayo, awooddii usoo celinayo, Xasan Sheekh Maxamuud awooddii shacabka aniga ah inuu aniga ii soo celiyay ahayd. Laakiin Xasan hadduusan asaga inuu shaksiyaad saaxiibadiis la ah inuu wax siiyo hadduu rabo, dee wixii hore iyo wax ka daran iyo dhibaato ka daran baa imaanaysa. Marka ma la dhisi karo oo waxaan loo dhisi karin waxay tahay dowladda siday doonto iskama yeeli karto. Waxaana la rabaa in
Maxay uga dhigan tahay, waayahay, waqti xaadirkani maamulka Jubbaland dhawaaqan kasoo yeerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta annaga waxay nooga dhigan tahay niyad jab hor leh oo Axmed Madoobe oo annaga 13 sano meeshaan iyo Allah dhibaato ku hayay baan aniga maanta kicinta aan ka kiciyey, oo aniga inaan maanta gobolkii Gado joogo oon madaxweynihii ka ahay oo aan awood gobolkii Gado isaga celinay dowladdii shalay. Hadday Axmed Madoobe xoog ku siin lahayd, maanta kama aysan qaadateen. Siduu Kismaayo Axmed Madoobe u haysto iyo Afmadow u haystay ahaan lahayd gobolka Gedo. Laakiin waxaa lagu badbaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel uu ku soo noqdo oo inuu Axmed Madoobe ummaddii ka kor qaado uu ku helay waa aniga Suuban Mahadirir ah, jiritaankayga wey waxa uu ku helay. Taa inuu Xasan tixgeliyay ahayd.
Waayahay, adiga ma kusoo dhaweyneysaa madaxweynaha hadduu kula soo hadlo? Ma kusoo dhaweyneysaa Doolow oo ma ongashahay in New Jubbaland aad qayb ka noqoto dhismaheeda?
Horta aniga mar walba dowladnimadaan aaminsanahay. Dowladnimada mar walba waxay tahay madaxweynaha hadduu annaga nala soo hadlo, ixtiraam iyo sharaf baan mar walba u haynaynaa. Qaab dhaqankii Axmed Madoobe kula dhaqmay iyo mid lamidas annagoo nala dhibaateeyey inaanu kula dhaqmayn waa la ogyahay, sababtoo aniga famil dowladeed baan kasoo jeedaa. Si kastoon u caraysnahay, dowladnimadaa wax walba igala weyn. Laakiin Jubbalanta cusub oo la dhisayo, see lagu dhisaya? Anaaba madaxweyne ahay waay wax laysku haysto. Sidee New Jubbaland aad ku dhisaysaa, Xasanow? Waxa aad awoodda ugu yeelatay inaad gobolka Gedo wax ka dhisto waa jiritaankayga. Aniga jiritaankayga Suuban Mahadirir ah inaan gobolkii Gado joogo oo ah adoo Xas Axmed Madoobe xoog iigu keenay aan diiday weeye. Waxa maantayta aad u heshay meel aad ku soo laaban karto oo kusoo caro noqon karto. Markuu Axmed Madoobe iska dhigay inuu Kismaayo kaa leeyahay oo Kismaayo oo adoo madaxweynihii qaranka ah, adoo madaxweynihii qaranka uu ku yiri martibaad ku tahay. Marka
Waayahay, waxaan rabaa mudnaantii Maama Suuban, marwo madaxweyne, hadda adiga madaxweyne ayaa ka tahay Jubbaland, adiga iyo Axmed Madoobe ayaana isku haysto. Waxaana leedahay aniga ayaa ah sharciyadda saxda ah madaxweynaha haysto. Haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ay kula soo hadlaan oo madaxweynenimada New Jubbaland adiga qudhaada lagaa dhigo madaxweynaha rasmiga oo New Jubbaland ah, ma qaadanaysaa mise?
Hadda sida la iiga dhiga, haddii aniga aqoonsigii la isiiya, haddii aniga dowladda federaalka Soomaaliya waxa aan dowladda ka sugayno waa aqoonsigii inay isiiso. Hadday dowladda aqoonsigii isiiso, waa waxa aan u fadhiyo sacrifice u samaynayay. Aniga waxa iga maqan waa aqoonsigii dowladda.
Haddii ay aqoonsigii dowladnimo ay aad ka hesho dowladda dhexe, adigoo ah madaxweynihii hadda jooga Doolow, sidee Axmed Madoobe marka aada ugu hortegi kartaa, maadaama Axmed Madoobena uu sheeganayo inuu yahay madaxweyne kaleeto?
Way ka sahlan tahay in New Jubbaland la dhiso inaan aniga Axmed Madoobe ka hortago. Horta number one, aniga haddii aqoonsiga la isiiyo, waxaa imaanaysa in caalamkii ay u arkaan inaanan wax xoog ah dowladdii federaalka aysan ku dhex dhisin gobolka Gedo, oo wax jiray oo existed ah oo aynan dowladda ayada gacanta ku samaynin baan aniga ahay. Taasoo dhaweyn ayaan waxaan ka helayaa caalamkii, oo wax muran ku jira ma noqonayso. Tan labaad, aniga waxaan kaga sahlanaanayaa qof walba. Waxa aniga aan Axmed Madoobe ka rabo way caddahay. Waxa aan Axmed Madoobe ka rabo waa labadaas degmo inuu soo celiyo. Axmed Madoobena jiritaankayga aniga hadduu samaysmo, muran iyo dood uu ka keeni kara ma leh. Ilaa haddii New Jubbaland la dhiso ama dad cusub oo kaleeto la dhiso, Axmed Madoobe wuxuu ka keenayaa inay dowladdii wax aysan sharciyad u haysanin ay samayso. Laakiin aniga haddii la aqoonsiga la isiiyo, Axmed Madoobe dood kama keeni karo. Doodda uusan ka keeni karin waxay tahay gabadhan ayadaa kugu soo qabsatay kursiga, magaalada Kismaayo ayay ka soo baxday, waxay imaatay gobolka Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud ma soo saarin. Sidaa la adligeed, maadaama Xasan uu dembi ka galay, hadda uu Xasan rabo fursad inuu shacabkii siiyo, Jubbaland uu siiyo, si lagu badbaadiyo Jubbaland oo xasilooni loo helo, ayaa Suuban loo aqoonsaday. Xaal mastuur sharciyan ah bay noqotay. Marka anigii Axmed Madoobe marnaba dood kama keeni karo. Waxa aan u howlgelayana waxay tahay sidaan si nabad ah Axmed Madoobe labadaa degmo uga soo celin lahaa, si ku meel gaar ahna oo si nabad ah, si ku meel gaar ahna aan uga shaqayn lahaa ee gobolka Gedo uga shaqayn lahaa, dowladdana ay ila dhisto xukuumad iyo baarlamaan sax ah oo Jubbaland ay leedahay ay ila dhisto.
Waayahay, Kismaayo markaas adiga ma ka degi lahayd? Sideena suurtagal kuugu noqon lahayd markaas inaad Kismaayo ka degtid, maadaama hadda New Jubbalandka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wado madaxweyne in lagaaga dhigona aad doonayso ama sharciyaddii in lagu siiyo ay suurtagal ee waqti xaadirkani ay noqon karto? Markaasi adigoo madaxweyne ah Kismaayo ma ka degi lahayd oo Axmed Madoobe ma kusoo dhawey lahaa?
Of course, aniga hadda siduu Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uga degay baa aniga Kismaayo uga degi lahaa. Aniga Axmed Madoobe ma ihi qof Xasan Sheekh Maxamuud uu soo keenay, ma ihi. Aniga Axmed Madoobe waxyaabaha uu ku doodayo oo uu dadka ka dhaadhicinayo waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu awoodii Jubbaland iyo dalka dhan awoodiisii gacanta ku qaato. Laakiin aniga markaan soo baxo, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ima soo saarin, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud kamid ma ihi. Waxaa imaanaysa doodaha uu Axmed Madoobe keensanayo oo uu dadka ku marin habaabinayo ama dagaal dhiig ku daata uu dadka ku gelinayo o dhan inay joogsadaan. Isla mar ahaantaana dad Axmed Madoobe calashan u dhow ayaan inaan qayb ka siino maamulka annaga raadin lahayn. Waxaan raadin lahayn Axmed Madoobe gruubkiisa, asxaabtiisa, inaan dhahno maamulka aan dhisayna qayb ka soo noqda oo calashaan nala dhista maamulka si aan Kismaayo ku helno. Waxaan aaminsanahay aniga run ahaan inaan ka miro dhalin karo Jubbaland nabad ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leenahay Jubbaland nabad aan rabnaa, sacrifice u samaynay. Gobolka Gedo maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiiran karo inuu wax ka dhiso, waxa sababay waxay tahay jiritaankayga. Sidaa la aligeed ay jiritaankayga u sababtay in lagu ixtiraamo, aqoonsigiina nala siiyo, si ummadiina aan ugu shaqayno. Dadkan calashaan la qaldayo oo calashaan dhaqaalaha inta lasoo siiyo la qaldayo oo annaga inuu lagu baabiyo la rabana, madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo nabad sugidda xafiiskeeda waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan waa in la joojiya. Midda ugu yaabka badanna waxay tahay shalay ayaa isku day dil aan uga soo badbaaday oo aan maanta aanan cidaan u haysto ay jirin. Hadda in la diyaariyo in gobolkii Gado dad laga abaabulo annagii nacaaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, si ay dadkii ugu tusaan inaan annaga dadkii carqabad ku nahay oo nabadii iyo wixii aan intaa ka shaqaynaynay aan annaga ummadda horumarkii u diidayno, wax la qaadan kara ma aha. Marka dowladda waxaan ka wacyigelinaynaa haddaysan ayaga samaynina shaksiyaadka samaynaya inay ka qabtaan. Annaga nabad baan rabnaa.
Dhanka amniga waxaan ognahay Jubbaland deegaano badan inay joogaan ciidamada Kenyaanka ah iyo ciidamada kaleeto ee Itoobiyaanka. Qudhooda suurtagal ma ka tahay inay abaabulkaani qeyb ay ka noqdaan New Jubbaland dhismaheeda?
Wallahi run ahaantii waxaan aaminsanahay aniga wadamada dariska Iyo maxaa la dhahaa, iyo beesha caalamkaba inay fudud tahay inay soo dhoweeyaan anigadan wax cusub. Maxaa yeelay waxa cusub Axmed Madoobe ayaa dood helaya. Doodda uu Axmed Madoobe helayana waa dood mucaaradkii iyo cid walba ay aaminsan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkii dhibaato ka wado calashaan ay noqonayso. Marka doodahaasoo dhan iyo dhibaatooyinkaas dowladdii laga tirsanayo, beeshii caalamka oo idil waxay sababaysaa inaysan calashaan ay ka lahaadaan observe ka lahaadaan, aysan xoog ugu dhexgelin. Laakiin jiritaankayga aniga beesha caalamka waa og tahay. Dowladda Etoobiya hadda ciidanka i waardiyeeyo weeye. AUSSOM waxay og yihiin jiritaankayga intaan soo jiray. Dowladda Kenya oo maxaa la dhahaa waxay og tahay dhibaatada aniga Axmed Madoobe calashaan intaan kala tirsanaynay og tahay. Waxaasoo idil waxay sababaysaa aniga inay jiritaankayga, maadaama qof haweenana aan ahay, jiritaankayga inuu noqdo mid ku soo baxay rabitaanka shacabka, mid aanan carqabad ku noqonaynin wadamada deriska, mid aanan carqabad ku noqonaynin siyaasiyiinta kaleeto. Aniga siyaasi i diidan hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ii keeno siyaasiyiin i diidan, anaa tanaasulaya. Hal siyaasi oo ku dhaca oo inta soo istaaga dhihi kara Suuban Mahadir madaxweyne maha kuma jiro Jubbaland siyaasiyiinteeda. Xamsa inta soo istaaga i dhihi karin, Xasan baanan i dhihi karin. Sidee lagu keenaya marka in la iga dhaqaaqo, la inkiro, la idafiro, ayadoo sababta ay tahay meesha ugu yaabka badan waxay tahay intaan raba inaan kuu dhamaysto oon kuu celceliyay mar badan, sababta maanta sababaysa in gobolka Gedo wax laga sameeyana waa jiritaankayga. Aniga jiritaankayga iyo joogitaanka aan Axmed Madoobe ka difaacay gobolka Gedo weeye waxa sababaysa in Jubbaland la dhaho maamul Jubbaland ayaa lagu dhisayaa. Sidee marka aniga la iiga gudbi karaa? Sharcina ma aha, bini aadamnimona ma aha, dadnimona ma aha, xeer Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, islaamnimona ma aha.
Waaya, maxaad kula talinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkaani ee kugu haysta xilka, Axmed Madoobe?
Aniga mar kasta Axmed Madoobe waxaan ku dhahaa labadaa degmo si nabad ah noogu soo wareeji. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaad isku haysataan waa personal, laakiin shacabka Jubbaland dhibaato badan iyo mustaqbil la'aan iyo dhibaato badan ayaa kusoo dhacday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka horumarkoodii iyo nabadoodii iyo midnimadoodii aan ka shaqayn lahayn. Labadaa degmo noogu soo wareeji, si kasta oo aad ku badbaadi karto oo nabad iyo qurux iyo sharaf aad ku helaysana diyaar ayaan u nahay. Waxaa soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii aad ayay u xanuun badan tahay in madaxweynihii aan laga helaynin inuu leeyahay nabadoonnimadii, inuu leeyahay liidarnimadii iyo wixii maanta caloosha xanuunka iigu badan oo idanqinaysa waxay tahay, hadduu i wadan lahaa shisheeye madaxweynaha ma yeeli lahaa. Maanta anigii sababay inuu gobolka Gedo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirado inuu dhaho maamul ayaa maamulkii Jubbaland ay leed baan ku dhisaynaa. Anigii sababay oo awoodayda gobolka Gedo gacanta lagu haysto, madaxweynihii ma wuxuu rabaa gobolkii inuu aniga inta iga xoogo, anigii ituuro, uu wax samay, uu madaxweyne cusub ku dhex dhisto anigoo jooga. Midda kaloo xanuunka badanna waxay tahay oo run ahaantii mar walba noloshaydii ma ciishoon, noloshaydii wax kasta ayaa dowladda federaalka igu soo suubisay. Dowladdii Farmaajo waxay igu soo suubisay Ilaaha og, tii Xasan Sheekh Maxamuud waxay igu soo suubisay Ilaaha og. Maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud i dareensiiyo hadduu shisheeye ila socon lahaa, hadduu maxaa dhahaa sirdoonka, taliyaha sirdoonka Kenya ila socon lahaa, hadduu qof kaloo shisheeye ila socon lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud may qaadan lahaa. Maantana ma wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud anigoo Suuban Mahadirir ah oo dhulkaan usoo dhintay, oo aabbahay usoo dhintay, oo awoogay usoo dhintay, oo soomaalinimada iyo maxaa la dhahaa midnimada Soomaaliya dadkii kasoo shaqeeyay aan u leeyahay, farcankayga u yahay, inuu maanta Xasan i tuso inaan anigoo shisheeye wata aan ka qiimo badnaan lahaa, laakiin maanta anigoo Suuban inaan qiimo ku fadhinin, aad ayay u xanuun badan tahay. Aad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimadii nooga dilaya run ahaantii. Taana waxaan leeyahay madaxweynaha waa inuu ka fiirsadaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan aqoonsigeenna waa in naloo soo siiyaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa inaan sida ummadda ugu shaqayn lahayn aan u istaagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hayo siyaasiyiin reer Jubbaland oo isoo hor istaagi kara oo idhihi kara Suuban madaxweyne ma ahan, waana diidanahay idhihi kara, ha keeno. Nin Soomaaliyeed oo ku dhaca ma jirto inuu intay hor imaada idhihi kara madaxweyne matid. Waxa aan soo maray iyo waxa aan dalkan ka soo maray iyo waxa aabbahay ka soo maraa la ogyahay.
Waaye, Maama Suuban Dirir, madaxweynaha waqti xaadirkaani ee u dhiman tahay keliya sharciyadda ku sugan degmada Doolow, ugu dambeyntii fariin noocee ayaad u diraysaa dadka shacabka ah ee reer Jubbaland? Maxaadan ka filaysaa? Dhawaqaada way maqli doonaane.
Wallahi shacabka Jubbaland waa u mahad celinayaa. Waxa aan ku taaganahay waa kalsoonidooda. Waxa aan ku taaganahay oo intaasoo sana aan usoo samray oo aan wax kasta oo igu dhacaya aan inaan gobolkan gado oo aan gacanta ku hoos hayay aan ilaaliyo, oon dowladdii federaalku Axmed Madoobe inay xoog ku siisa aan sifo sharciga uga celiyey, oo Axmed Madoobe inuu xoog kusoo galo aan sifo sharciga uga celiyey, oo amnigeeda aan ka shaqeeyey, oo shacabka Jubbaland midnimadooda iyo si kasta oo la isugu keeni karo oo si kastoo horumar u heli karaan aan ka shaqeeyey, kama sameeyeen haddaanan kalsoonidiina iyo inaad igarab taagan tihiin iyo inaad meel kasta oo aad taagan tihiin inaanan maalinna idinka arkin inaad haweennimo ii diidan tihiin. Hal maalinna ma dareenin shacabka Jubbaland inay haween bay tahay Suuban Mahadir sidee bay madaxweyne noogu tahay ay dhahaan. Waa ku mahadsan tihiin awoodda ay siiseen, waa ku mahadsan tihiin codka ay siiseen. Waxaana ballan idinkaga qaadayaa waxay tahay inaan ka miro dhaliyo wixii aad ii dhiibateen. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, taasina waxay ahayd marwe madaxweyne Maama Suuban Dirir oo ku sugan deegaanka Doolow oo nooga warbixinaysay New Jubbaland iyo dhismahani oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo mar quro oo iskaga soo riyooday sida ay suurtagal uga noqon karto in Jubbaland, New Jubbaland, waqti xaadirkani lagaba bardhiso Axmed Madoobe. Waqti xaadirkan madaxweynaha keliya ee sharciyadda u dhiman tahay ee Maama Suuban Dirir ayaa nooga faalloonaysay. Maama, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo nooga ogolaatay, ilaalisay waqtiga waraysigaada aadku quruxda badanne dhinacyada badan taabanayo aada nagu siisay.
Waa mahadsantihiin 100%.
Aye maama, aada umahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Halkaasna waxaa nooga eg waraysigii aan la yeelanay Maama Suuban Dirir oo ku sugan deegaanka Dolow. Intaan ka gaari doono mid lamida waraysi noocan oo kaleeta, waxaynu iga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.